Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay aahaartii iyo raadadkii ka ratibmayey aljihaad fii sabiili illaah. Aharkii ama xukunkii afraad ayaynu ala gelayna alfay-u, waa waxaa loo yaqaano fayga. Waxaa gaalada laga helo laba qaybood bay u qaybsamaan oo khaniima iyo fay. Khaniimo waynu soo marray oo waa wixii xoog lagaga qaado gaalada muxaaribiintaynu dagaalamayno, waxaana wixii biduuni qitaalin aan lagaga helinna fay ayaa la yidhaahdaa. Tacriifu alfay: alfayu huwa maa akhadahu almuslimuuna, waa waxay muslimiintu uga qaateen min acdaa'ihim cadowyaalkooda biduuni qitaalin, dagaal la'aan, ee min amwaalin manquula, amwaal iyo xoolo la qaado ah, wa gayri manquula, iyo wax maguurta oon la qaadi karaynin. Qaala Allahu caza wajalla fii amwaali yahuudi Bani Nadiir, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kii afaa Allaahu Ilaahay uu ku soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa minhum nimankaa yuhuuda xaggooda uu kaga soo celiyey, famaa awjaftum calayhi kumaydaan eryin oo kumaydaan xasilinin min khaylin fardo walaa rikaabin iyo geel toona, walaakina Allaha Ilaahay baa yusallitu rusulahu rusushiisa ku sallidaya calaa man yashaau cidduu doono, wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid og weeye, qadiirun mid awoodo oo kara weeye. Awjaftum asractum, yacnii waa eryid, kumaydaan eryin, walaa rikaabin walaa ibilin, ay lam tuqaasimuu fiihi mashaqa, wax mashaqa iyo wax dhibaato ah, lam tuqaasuu fiihi mashaqa, wax mashaqa ah yacnii kalamaydaan kulminoo umaydaan marin. Falfarqu idan farqiga u dhaxeeya bayna alfayi waalghanaa'im, fayga iyo khanaa'imta, waxa weeye ana alghanaa'ima qaniimooyinku maalun waa xoola xasala wasala ila almuslimiina muslimiinta soo gaadhay fii acqaabi xarbin dagaal dabadi, waalfay-una maalun waa xoolo wasala ila almuslimiina soo gaadhay min acdaa'ihim ka soo gaadhay biduuni xarbin walaa qitaal, yacnii dagaal iyo islayn la'aanteed. Waxay leeyihiin culimmadu fayga marka la tacriifiyo waa waxay muslimiintu cadowgooda kaga heleen oy kaga qaateen dagaal la'aan, ama ha ahaada amwaal iyo xoolo markaa manquul ahoo wax la qaadi karayo la rari karayo ha ahaadaan, ama waxa kaynu manquul ahoo dee dhulkii iyo beerihii iyo daarihii maguurtada ha ahaato, labaduba fay way noqonayaan. Ilaahay baana amwaalu yahuudu Bani Nadiir markuu ka hadlayay Alla wuxuu yidhi waxa Ilaahay ku soo celiyey ee uu ka siiyey rasuulkiisa nimankaa yuhuudda xaggooda ee xoola ah, muslimiin ay idinku kumaydaan eryin oo maydaan ku soo helin farda iyo ciidanaa ku kiciseen iyo geelaa ku kiciseen, midna kumaydaan soo helin, laakiin Ilaahay baa rusushiisa ku sallidaya cidduu doono oo yacnii taas ayay markaa ku timi. Ilaahayna shay kasta mid awooda weeye. Farqiga markaa u dhaxeeya fayga iyo qanaa'imta waxa weeye qaniimooyinku waa xoolo muslimiinta dagaal dabadii uu soo gaadhay oo u xasilay, fayguna waa wax soo gaadhay muslimiinta oo u xasilo cadowgooda ay ka heleen dagaal la'aan. Xukmu lfay: yuqsamu lfayu, faya waa la qaybinayaa akhbaasan, shan meelood ayaa loo qaybin. Fa yujcalu khumusuhu, shan meeloodoo meel waxaa la yeelayaa fii asxaabi khumusi alghaniima, khaniimada khumuskeedii ciddii la siinayay asxaabtii ayaa la siinayaa. Wahum khamsatu fi'aatin, waa shan qolo, kamaa mara fi lghaniimati, sidii khaniimada inagu soo maray. Waaxid rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam, mid waa rasuulka Ilaahay. Waqad kaana wuxuu yaakudu min khumusi alkhumus, kaa shanaynayoo shan loo soo qaybiyey meeshii wuxuu ka qaadanayey maa yaxtaaju ilayhi wuxuu u baahanayo min nafaqatihi nafaqadiisa wa nafaqati ciyaalihi iyo nafaqada ciyaalkiisa.
Iyo wamaa fadala, wixii soo dheeraadana, kaana waxaa yadacuhu mid dhigaa fii masaalixi almuslimiina, muslimiinta masaalixdooda iyo danahooda, ka huquurihi, sida markaa fongoraha iyo meelaha xuduudda ah ee ay gaaladu markaa ka soo gelayaan, waalmashaariici almukhtalifa, iyo mashaariicda iskhilaafsan ee muslimiintu ay leeyihiin. Wasahmu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, sahmigii rasuulkana, bacda wafaatihi, intuu geeriyooday kadib, yusrafu, waxaa loo iilayaa fii masaalixi almuslimiin, muslimiinta danahooda. Rawa albukhaariyu, wuxuu warinaya, wa Muslim, can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaanat amwaalu Bani Nadiir, waxay ahayd mima afaa allahu, wuxuu Ilaahay ku soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, oo mimaa kii lam yuujif almuslimuuna calayhi aanay ku eriyin bikhayli walaa rikaabin, farda iyo awrtoona aanay ku eriyin oonay ku helin. Fa kaanat lirasuulillahi sala allahu alay slam khaasa, rasuulka Ilaahay bay gaar ahaan ugu sugnaatay. Wa kaana yunfiqu calaa ahlihi, wuxuu ku nafaqaynayey nafaqata sanadii, sanadkaa nafaqadiisa. Uma yajcalu maa baqiya, waxa hadhayna wuxuu yeelayuu gelinayey fi silaaxi, hubka iyo walkuraaci, markaa fardaha iyo cuddatan, iyadoo cuddo iyo alaab markaa looga dhigayo, fii sabiilillaahi, Ilaahay markaa jidhkiisa. Waxay leeyihiin culimmadu xukunka fayga waxaa loo qaybinayaa shan qaybood. Khumuskiisa meesha shanaad waxa markaa isagana shan meelood baa loo sii qaybinayaa. Shantii qolo ee khumusulkhaniimaha la siinayey ayaa la siinayaa. Shantaa qolona waxay ahaayeen: kow, ka koowaad waa rasuululahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo khumusul khumuska khaniimaha marka faygaa shan meelood loo qaybiyo, meeshaasoo shan meelood loo sii qaybiya, meel ahaan baa isaga markaa la siinayey. Waxaanu markaa ka qaadanayay wixii uu u baahan yahay ee nafaqa ah iyo nafaqada iyo biilka markaa ciyaalkiisa iyo reerihiisa. Wixii markaa ka soo dheeraadana masaalixda muslimiinta ayuu gelinayo, meelaha huquurta ee fanqorooyinka ee cadowgaan iskaga dhownahay inay naga soo galaan, halkaasuu markaa hub iyo ciidanba ku dhigayay, iyo mashaariicda muslimiintu ay leeyihiin ee kala duwan. Intii rasuulku sala allahu alay slam geeriyoodayna sahmigiisa masaalixda muslimiinta ayuunbaa lagu bixinayaa. Xadiid Imaamu Albukhaari warinaya iyo Muslim, Cumar bnu Khadaab laga warinaya, wuxuu leeyahay: amwaalu Bani Nadiir, qoladaa reer Banu Nadiir xoolahoodaasi waxay ka mid ahayd waxyaalihii Ilaahay rasuulka agtiisa ku soo celiyee gaaladaa laga helay, iyadoona muslimiintu dee farda iyo geel midnaba aanay ku eryin. Waa tii Ilaahay markaa yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina faactabiruu yaa ulil absaar lalahaa. Cabsidaasaa markaas Ilaahay uu ku riday, sidaasay markaa kaga guureen. Markaa rasuulka Ilaahay sala allahu alay slam ayay khaasaan isaga ugu sugnaatay. Waxaanu ahaa markaa ehelkiisa wuxuu uga dhigayey sanadka soo socda nafaqadiisii ayuu uga dhigayey. Intii wixii ka soo hadhana yacni wuxuu gelinayey markaa hubka iyo fardaha iyo kuraaca. Markaa waxaa laga wadaa had iyo goreer hubka iyo fardaha iyo baa la yidhaha. Markaa silaax hadduu meesha yaallo, kuraacuna markaa waxay noqonayaan fardihii, iyadoo markaa cuddadii iyo wixii markaa loogu talagelayey fii sabiilillahi ay tahy. Itnayn dawil qurbaa waa kuwa qaraabada, wahum Banu Haashim wa Banulmutalib, waa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib, aqribaau rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay qaraabadiisa. Waqad mara daliilu daalika, kaa daliilkiisuna waa ku soo maray. Talaata alyataama, ko saddexaadna waa agoommaha. Wa hum ayagu man maata aabaahum, waa kay aabbayaashoo dhinteen, wahum siqaarun, ayagoo yaro, duuna sini lbuluuq, da'dii qaangaadhka aan gaadhin. Arbaca almasaakiin, wayadkhulu fii zumratihim, waxaa gelaya alfuqaraa, lianna alfuqaraa'a aswa'u xaalan min almasaakiini, ayagaa ka xun. Khamsa abnaa'u sabiil, waa kuwii socotadaha ilmo waddo. Wa hum lmusaafiruuna, waa kuwa socotada, aladiina kuwaasoo faqaduu nafaqatahum, nafaqadooda waayey, walxalumayaguna baciiduuna can amwaalihim, xoolahoodii ay ka fog yihiin. Qolada labaad ee khumuska, khumusul khumuska la siinaya, meeshii shanaad oo shan meelood meel la siinaya, waa kuwii qaraabada nebiga sala allahu alay wasalam ahaa, waana reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib. Daliilkeeduna wuu inoo soo maray oo qolyihii kale ayaga waxba laga siin maayo, oo waa qolyahan markaa iyagu sadaqada waxba ka qaadanaynin. Qodobka saddexaadna waa agoomihii, waa kuwa aabbayaashood dhinteen ee yaryareen xilligii qaangaadhka gaadhin. Mar hadday qaangaadhanna agooma maha, waataynu soo marnay. Qolada afraadna waa masaakiinta. Masaakiinta hadda waxa waa kuwii baahnaa unbaa looga jeedaa.
Oo had iyo gorale haddii masaakiin la yidhaahdo ama fuqaro keligood la yidhahdo, way isa soo hoos galaan, laakiin markay fuqaraa iyo masaakiin meesha wada yaallaan ayaa markaa la kala saara, oo faqiirku markaa wuu ka xaalad xun yahay miskiinka. Oo sekadaynu ku soo marnay, faqiir waxaa la yidhaha kaan waxba haysanin ama wuxuu haystaa baahidiisa meel labaanu kaga dhacaynin, laakiin miskiinku waa ka wax haysta laakiin wuxuu haysta aanay ku fillayn. Iminka masalanka waxooga yaroo adhiga hayso oo laga yaaba inay sekadiiba ka baxayso, laakiin aan dee reerkiisii iyo wuxuu u baahnaa aanay ku fillayn, miskiin baa la odhanaya, laakiin faqiir lama odhanayo. Markaa miskiinku waa kaa waxna haysta, wixiisuna aanay ku fillayn. Qolada shanaadna waa abnaa'u sabiil, oo waa kuwa ilmo helin ama ilmo waddo, oo waa kuwa socotada ah ee nafaqadii waayey ee dhulkoodii iyo xoolahoodiina markaa ka fog. Wa ama alarbacatu alakhmaas alukhraa, afarta khumus ee soo hadhay, fa tusrafu fii masaalixi almuslimiin, muslimiinta masaalixdooda loo ilayaayo, bishardi an yakuuna fii muqadimatiha, waa inuu yacni masaalixda loo iilayo muqadimadii horraanteeda ay ku jirtaa rafcu mustawa alcaamiliina, in la kor yeelo mustawaha iyo heerkay taagan yihiin kuwa ka shaqaynaya filjeyshi ciidanka, wahum alajnaadu, waa ciidamada almursaduuna loo diyaariyey rigliga u ah liljihaadi dagaalka. Waxay leeyihiin culimmadu afartii khumus ee soo hadhay ayada masaalixda muslimiinta lagu bixinayaa, bishardi laakiin maslaxadda waa inay muqadamadeeda iyo horteeda iyo fulaadkeeda iyo muhiim madnaanteeda la siiyaa sidii kor loogu qaadi lahaa mustawaa nololeed ee ciidanka. Ciidankana maraxay yidhahdaan kutubtii hore murtasiqay yidhaahdaan. Murtasiqa innaga waxaynu u naqaanaa dee luqaddan iminka caalamka calooshadoo shaqaystayaal baynu u naqaanaa, laakiin murtasiqa berigaa hore waxaa loo yaqaanay waa ciidamada rigliga ah almursaduuna liljihaadi ee markaa dagaalka loogu talagalay, iyagu halkaa u fadhiya inay jihaadaan ay shaqo kala qabanaynin, kuwaa markaa mustawahooda nololeed waa in kor loogu qaadaa. Fain kaana amwaalulfay manquula, hadday tahay wax dee la rarayo, la qaybin, la qaadi karayo, wusicad calayhim acyaanuha, lafaheedaa loo qaybin. Wain kaanat hayra manquula, haddii aanay manquulahayn, kalcaqaaraati si maguurtadii oo kale, wuqifad waxaa loo waqfayaa limasaalixi beyti maali lmuslimiin, baytulmaalka muslimiinta ayaa markaa saalixiisa loo waqfaya. Wawusica raycuha, wixii ka soo baxnana calaa man dakarnaahum, cidda aan soo sheegin ayaa loo qaybinayaa. Wayadullu waxaa tusinaya calaa kulli maa dakarnaa qowlu llahi tabaaraka wa tacala: maa afaa allahu calaa rasuulihi, ilahay wuxuu rasuulkiisa ugu soo celiyey min ahli lquraa uu uga soo celiyey, falilaahi ilahay bay u sugnaatay, walilrasuuli bay u sugnaatay, walidilqurbaa bay u sugnaatay, walmasaakiina bay u sugnaatay, walyataama bay u sugnaatay, walmasaakiina wabni sabiili, iyo kii markaa socotada ahaa. Wa haadihi alaaya mutlaqa, aayaddani waa mid mutlaqoo la sii daayo, lam yudkar fiiha takhmiisu, takhmiis laguma sheegin, kamaa huwa waadixun, sida ku cad, laakinaha tuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa calaa aayati alghaniima, aayaddii haniimada almuqayada bitakhmiis, ayadaa in shan loo qaybinaya lagu qayday. Fatukhamasu kamaa dakarnaa, si aan soo sheegnay ayaa loo khumusaynayaa. Qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: maa lii iima sugnaanin mima afaa allahu, wuxuu ilaahay soo celiya gaalada laga helo, ila alkhumus mooyaane, waalkhumusu khumuskaas khumuskuna marduudun fiikum, idinka ayaa markaa laydinku soo celinaya. Rawaahu lbayhaqiyu ayaa wariyey. Waalmuraadu bilkhumusi waxaa looga jeedaa khumus alkhumus kamaa calimta. Wa qowluhu marduudun fiikum ay yusrafu fii masaalixikum, masaalixdiinaa loo ilaya, wadalika bacda wafaatihi sala allahu calayh wasalam, kaasina waa intuu geeriyooday kadib. Waxay leeyihiin culimmadu amwaasha iyo xoolaha faygu hadday yihiin wax manquulo ah oo la qaadi karayo, la rari karayo hadday yihiin, oo dee si ama lacag oo kale amaba raashin oo kale amaba xayawaan oo kale, caynteeda iyo acyaanteeda lafeedaasaa la qaybinayaa. Hadday khayru manquulo tahay, si caqaaraadkii iyo maguurtooyinkii oo kale hadday yihiinna, dhulkaa waa la waqfayaa oo waxaa la raacinaya masaalix beyti maali lmuslimiin baa la raacinayaa. Waxyaalaha danta guud ee ummaddu ay wada leedahay ayaa laga dhigayaa. Wixii ka soo baxa ee markaa haddii la kireeyo ama haddii markaa dee ganacsi lagu samayso, wixii ka soo baxana cidda aan soo sheegnay ayaa loo qaybinayaa. Arrintaana waxaa tusinaya aayadda fii suurati alxashri ilaahay uu leeyahay, waxaa ilaahay ku soo celiyey rasuulkiisa Ee dadka markaa tuulooyinka deganaaye gaaladaa Ilaahay uu kaga soo celiyey, Ilaahay bay u sugnaato, Allah ayaa xukminaya. Rasuulkiisa ayay u sugnaato, saami buu ku yeelanaya. Kuwii qaraabada ah u saaxiibka qaraabadiisana saami bay ku yeelanayaan, kuwii agoomahana saami, kuwii masaakiinta ahaa iyo ibnu sabiilkii mid waliba saami ayuu ku yeelanayaa. Markaa halkan saddexda imaam ee kale iyo Imaamu Shaafici way isku khilaafsan yihiin arrinta fayga, oo waxay leeyihiin saddexda imaam ee kale xoolaha faygu caam ahaan lama qaybinayo, yacnii shanta meelood ee marka u horraysana ee inta loo qaybiyo haddana markaa meeshii shanaad lasii qaybin maayo. Rasuulullaahi Moxamed baa markaa masaaliixda muslimiinta shakli caama ugu qaybinayey. Waxay yidhahdeen un shan qaybood baa loo qaybinayaa sidaa aayaddu ay sheegtay. Aayaddan qaniimadana lagu xambaari maayo, waana qowlulqadiim limaam Shaafici. Waxay leeyiin wixii fayga ahaa shantaasunbaa loo qaybinaya, ma afaa Allahu calaa rasuuli min ahli lqura falilahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakin wabni sabiil. Shantaa qolun baa la siinaya oo loo qaybinaya, laakiin aayaddii qaniimada lala doonan maayo. Waxaana markaa dee masaalixda muslimiinta ila intuba shantuba waa masaalixdii muslimiinta ayuunbaa lagu bixinayaa. Laakiin sidaynu arkayno shaaficiyadu waxay leeyihiin way ka duwan yihiin, waxay leeyihiin aayaddan faygii markaa shantaasuun u qaybisay waa mutlaqa, waa aayadaan qaydnayn oo sii daysanoo in la khumusaynayo marka u horraysaba laguma sheegin sida ku cad. Ilaa aayaddii hore qaniimadu waxay tahay waclam annamaa qanimtu min shayin fa anna lilaahi khumusa, in shan meelood laga dhigayo ayay sheegtay. Shantaa meelood baa afarna waxaa la siinayay ciidanka, meesha soo hadhayna shan meelood baa loo qaybinaya, shantan qolaa la siinayay. Fa anna lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Qaniimadii waxay inta shan meelood loo qaybiyo ayaa afar ciidanka la siinayey, shan meel kasta soo dhibaa shan loo qaybin baa saa qolyahan la siinayay. Waxay leeyihiin fayguna waa saasoo kale uun, wuxuu kaga duwan yahay uun marka qolada yacni khumusul khumus, yacni meeshii shan loo qaybiyo khumusul khumuskii, yacni khumuskii baa shan meelood loo qaybinaya, qolyahan ay qaniimadana la siinaya baa la siinaya, afarta soo hadhayna masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinaya. Qolyahana waxay leeyihiin markaasunbaa shantaa loo qaybinayaa, wax dambo qayboo gelaysaa ma jirto. Marka waxay leeyihiin aayaddani waa aayad mutlaqoon lagu sheegin in shan meelood laga dhigaya saa ku cad. Marka waxaa lagu xambaarayaa bay leeyihiin aayaddii qaniimada ee ku qaydaysay in shan meelood marka hore loo qaybinayo. Marka waa shan meelood baa loo qaybinaya. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu alay slam ayaana aharka Bayhaqi wuxuu leeyahay iima sugnaanimu rasuulullaahi Maxamed iyo wixii Ilaahay igu soo celiyey khumus mooyaane, anugu khumusul khumus unbaan ku leeyahay, khumuskaasina mid idinka laydinku soo celiyo masaalixdiina lagu bixin weeyaanoo dee intuu rasuulullaahi Maxamed geeriyooday dabadiiba masaalixa muslimiinta lagu bixinaya. Intaa horena dee si aynu soo sheegnay ee inna daniisu ku bixinaya, wixii soo hadhana muslimiinta ayuu ku soo celinaya iyo hadba halkii ay dani ugu jirto. Markaa sidaasay isugu khilaafsan yihiin. Ayagu fayga sidii qaniimada oo kalunbay ka dhigayaan oo shan meelood inta loo qaybiyo ayay hal meela shan qolo usii meelood usii qaybinayaan, aysan u qaybinayaan. Afarta soo hadhayna waa kuwaa yidhi markaa waxaa iyada masaalixa muslimiinta ayaa lagu bixinayaa. Qolyahan kale saddexda imaami kalena waxay leeyihin waxba shantaasunbaa loo wada qaybinaya. Haadaa kaafaan wa min jumlati masaarifi ilfay, fayga masaarifdiisa iyo meelaha loo iilayo jumladooda waxaa ka mid ah annafaqatu calaa usari man yamuutu, in lagu nafaqeeyo qoysaska cidda dhimatay min almujaahidiina ka mid ah aladiina kuwaasoo sabaqa dikruhum xuskooda inoo soo hormaray, wa yusamuuna almurtasiqa ayaa la yidhaahdaa. Walow fii hayri qitaalin, dagaal lahaantii ba ha ku dhintaan, aw ilculamaa'i wa naxwihim, ama culimadiiyo wixii lamida oo miman taxtaaju lummatu, kuwa ka mida ummaddu ay calaa acmaalihim ay u baahan tahay. Fa yucdaa warasatuhum, waxaa la siinayaa aladiina kuwaasoo kaanad ahayd talzamuhum nafaqatuhum, nafaqadooda ay ku waajibaysa fii xayaatihim, noloshooda intay noolaayeen kuwani maa ayaa la siiya sudu xaajadahum, baahidooda awda.
Qaala fi nihaaya wuxu uhi waman maata kanito min almurtasiqa dufica ilaa man waxaa loo dhibaya kaana talzamu nafaqatu nafaqadiisu ay ku waajibaysay min arbacati akhmaasi lfayi ayaa laga siinaya kifaayatu wax ku filan. Lianna maa kaan laa maa kaana yaahudu huwa wuxuu qaadanayay lama siinayo. Fa tucda zawjatu waa la siin xaaskii wain tacadada haba tirowde, walbanaatu hablii waa la siin xataa yankixna intay ka guursanayaan aw yastakniina bikasabin aw gayrihi ama kasab ama wax kale ay ku deeqtoomayaan. Wadukuuru inamadiina waa la siin xataa yastaqiluu intay la keliyoobayaan bilkasbi shaqo aw ilmaqdira ama karid cala alghaswi dagaal hay karayaan. Lianlaa yashtaqila annaasu si aanay dadku isugu mashquulin bilkasabi shaqo can iljihaadi aanay isaga mashquulin idaa calimuu markay ogaadaan diyaaca ciyaalihim bacdahum ciyaalkoodu dabadood inay dayacmayaan. Waman balaqa min alabnaa'i inamada ka mid ee qaangaadha caajisan isagoo caajisa fakaman lam yabluq kaan qaangaadhin ayuu la mid yahay. Wa qaala wuxu uhi wayucطa awlaadu alcaalim qofka caalimka ahaa ee dadka markaa diinta u dhigaya min amwaalilmasaalixi ayaa ubadkooda laga siinaya ilaa yastaqiluu inta iyaguna markaa kala keliyoobayaan dee masaaribtooda risqooda. Walisawjatina waa la siin xataa tankaxa intay guursanayso targhiiban ayagoo la jeclaysiinayo fi lcilmi cilmiga ayaa la jeclaysiinaya. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa ka mida jumlada masaariifda iyo meelaha fayga loo lagu iilayo lagu bixinayo in lagu nafaqeeyo qoysaska dadka mujaahidiinta ahee dhinta ee aan soo tilmaannay ee murtasiqada la yidhaha ciidankaa rigliga ah, waa in qoysaskoodii ay ka dhinteen masaariibtooda la siiyaa walow yaanay dagaalba ku dhimanin. Iyo dadka culimmada iyo qudaadda iyo mu'adiniinta iyo a'immada dadka ummaddu ay acmaashooda u baahan tahay ayaa laga siinayaa. Markaa nimankaa mujaahidiinta waxaa la siinayaa warasadoodii iyo dhexlayaashoodii ay nafaqadooda waajibka ku ahayd intay noolaayeen wax xaajadoodiiyo baahidoodii awda ayaa la siinayaa. Saaxibu nihaaya ayaa wuxuu leeyahay qofka dhintee murtasiqada ka mida, murtasiqadana waxaa laga wadaa ciidankaa rigliga ah, waxaa loo dhiibayaa ciddii ay nafaqadiisu saarnayd ee uu nafaqaynaya ubadkiisi iyo xaaskiisii ah, iyo hadduu waalidkiiba ayay kifaayadiisi iyo wax ku filan baa la siinayaa. Laakiin mushaharkiisii iyo raatibkii wuxuu qaadanayay lama siinaya, wax ku filan baa la siinayaa. Markaa xaaskii uu ka dhintay ninkaa mujaahidkii waa la siin walow mid iyo lababa ha ahaadaane. Hablihii uu dhalay waa la siin intay hablihii ka guursanayaan ama dee ay kasab ama wax kale ay ku deeqtoomayaan. Inamadiina waa la siinayaa inta ay markaa iyana kasab iyo shaqo markaa ay dee kala keliyoobayaan ama ay awoodayaan dee qaswigiiyo duulimaadkii inay markaa u diyaargarooba dee galabaa la odhan markaa duulimaadkii iyo dagaalkii. Waxaa markaa dadka ay mujaahidiintu ka dhinteen dee loo masruufaya ee qoysaskooda loo masruufayaa si aanay dadku kasabka iyo shaqaysigaa jihaadka uga mashquulin. Oo mid waliba markuu yidhahdo waar berito markaa dhinto dee carruurtaydu waa dayacmaysaaye anigu jihaadna geli maayo carruurtaydaan u shaqaysanaya. Laakiin markuu og yahay hadduu hataa isagu dhinto inaan qoyskiisii iyo xaaskiisi iyo carruurtiisi iyo inamadiisi iyo hablihiisi aanay dayacmaynin oo mushaharkoodii iyo masruufkoodii la siinayo dowladdu kafaalo qaadanayso, markaa jihaadkii ayuu dee ku jiraya. Inamadaa markaa dee mujaahidiintu ay ka dhinteen ciddii qaangaadha isagoo markaa caajis ah oo dee markaa ama curyaanaba dee amaba dhimanba oo kale mid aan qaangaadhin oo kaluu la mid noqonayaa dee waa loo wadaya masaariifdii. Qofkii markaas caalimka ahaa amaba dee qofkii imaamka ahaa ama qofkii mu'adinka ahaa ama dadkii qudaadda ahaayee markaa dee masaalixda muslimiinta markaa iyaguna ka shaqaynayey ee dee baytulmaalkana aan mushaharka markaa go'aan ku lahayn dee carruurtoodii ayagana dee waa la siinayaayoo intay markaa dee kasab iyo shaqo ay ka helayaan waa la siinayaa. Zawjadiina waa la siinayaa intay markaa dee ka guursanayso. Waana cilmigaasaa la jeclaysiinaya. Haddii kale waxaa la odhanaya cilmina cid habarin oo ordinoo shaqo tag ayaa la odhanayaa. Markaa dadka ay dee dadku u baahan yihiin maslaxadda dadka haya waxa weeye dee waa in la kafaalo qaataa. Oo masalan imika qofka garsooraha dee waa in la kafaalo qaataa, qofkii imaamka, qofkii mu'adinka, waa shaqaalayaasha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Innagana imika qorshahaba inooguma jiraan. Qorshahaba dadka ugu mudan addoommada Ilaahay waa kuwa cadceedda eegaya, hadhka eegaya lidikri illaahi baa nebigu sala allahu calay wasalam. Qofka mu'adinka cadceeddaasu eegaya, hadhkiibuu eegaya, Intaa wuxuu u taagan yahay inuu salaadii u addimo. Dee qof shaqo tegaya oo shaqaysanaya miyuu hawshaa qaban karayaa? Waxaa la doonaya isaguna hawshaas si uu ugu farabaxo inuu markaa dee masaariiftiisii hayso. Kii isaguna tukanaya sidaas si leeg weeye, kuwii markaa dadka wuxu dhigayey ayaguna sidaas si leeg weeye. Haddii laakiin la yidhaahdo dee qofkii halaysa baro, waxa weeye hawshii dee way dhutinaysaa markaa, ama qof waliba hawshii way iskaga tegaya, ama xataa kii qabanayey waxa weeye dee si fiican u qaban maayo. Wataan idiin sheegayey nin mu'adin ahaayoo masaajidka mu'adin ahaa, aroortiina sayladda tegayey ayaa masaajiduna waa kuwii minaarad yaroo dambe oo meel yaroo la fuuloo dambe lahaan jiray. Markaa waxaa aggii dambe salaaddii duhur ayuu fuulay. Markuu aadaankii dhexda marinayaabuu arkay islaam waxooga yaroo adhiga duubayso halkan oo sayladdii ku sii wadda. Markaasuu is yidhi, wallaahi haddaad intaa aadaanka dhammayso dee mid kalaa faraqa ka raaci doona. Dabeetana intuu ka soo degey ayuu mid hoosta fadhiya, war xaya cala Islaam baan gaadhsiiyey, halkaa ka sii wad buuhi. Isaguna wuu cararay oo isaguna wuu cararo, adhigii yaraa buu raacay. Dee taasoo kalea imanaysa markaa. Laakiin innaga dee Soomaali way iska wada dayacan tahayoo wax alliyaaliya wax qorshaba ugu jira dee ma jiro. Iminka inaan dabadda ka yimi baa ayaa shalay ii sheegay, wuxuu uhi dadkaa iminka dee caalamulislaami dhul badan baan soo marayoo dadkaa ama dadka wuxu dhigaya ama hawlaha u haya ama dadkaa culimmadoo kale dee mushaharkoodii iyo baahiyahoodii oo dhan waa la wada awday. Marka iyaguna waxay u tafaruqeen inay wax qoraan, inay markaa dadka wuxu sheegaan, wakhtigoodii o dhan diintay geliyeen. Laakiin qofkii markuu isna daberayo dee la yidhaahdana haddana wax dhig, waxa weeye dee hawshu markaa waa runtii way adkaanaysaa, la isku wadi kari maayo. Markaa si dee cilmiga loo jeclaysiyo waa in markaa dadkiisii markaa waxay leeyihin la kafaalo qaataa. Khamsa, aljizya. Qodobka shanaad ee waxyaalaha markaa ka ratibmaya jihaadka waa jizyada waxa laga yaqaano. Tacriifu aljizya waa gibirkii. Aljizyatu min aljaza wa huwa hawaab walciqaab, waa hawaab iyo ciqaab baa la yidhaahdaa. Waalmuraadu minhaa sharcan, sharci halka jizya waxaa looga jeedaa almaalu aladii yadfacuhu alkitaabi, waa maalka iyo xoolaha kitaabigu bixinayo, waman fii xukmihi iyo cidda la xukunka ahi, libeyti maalilmuslimiina uu siinayo, jazaa'a kafi lyaddi canhum, iyadoo jaziya abaal looga dhigayo gacanta laga laabtay, wa dukhuulihim iyo gelitaankooda taxta alximaaya waaricaaya, ay ilaalintii iyo dhowriddii dowladda islaamka soo hoos galeen, wailtisaami dowla alislaamiya iyo dowladda islaamiga ah oo isku laasimisay annadara fii shuni arrimahooda inay eegto. Wadaalikaasna dimna dawaabida wa shuruudin mucayana, waa marka la helo ama arrintaasi waxay markaa ka mid tahay dawaabid iyo koobayaal iyo shuruud mucayana oo laynoo sheegi doono. Waxay culimmadu leeyahay qodobka shanaad ee jihaadka ka dhalanaya waa waxaa loo yaqaana aljizya ama gibir baynu inagu nidhaahnaa. Jizyadu marka la eray bixiyo waa min aljazaa ayay ka timi horta, oo abaalin ah. Jazaaguna waa hawaabka iyo ciqaabta, waa abaalmarinta iyo ciqaabta. Marka caqdigana waa la yidhahdaa oo jizya caqdiga iyo heshiiskaa gibirkee lala gelayana waa la yidhaahdaa. Jizye waxaa kaloo la yidhahaa maalkan lagula heshiinaya uu bixinayana jizyana waa la yidhaahdaa. Haddaba kaa dambe ayaa hadda halkan looga jeedayo, waa maalka uu kitaabigu ninkii ahlu kitaabka ahaa bixinayo iyo ciddii la xukunka ahaydee sida majuusi oo kale baytulmaalka muslimiinta na uu ku siinayo ee uu markaa u bixinayo, iyadoo jaza iyo abaal ay uga tahay dee dagaalkii lagu waday oo markaa laga joojiyo gacantii laga laabtay, iyo soo gelidda ay soo galeen dee ximaayadii iyo ricaayadii iyo ilaalintii dowladda islaamku ay ilaalinaysay, iyo dowladda islaamiga ah oo isku laasimisay dee arrimahooda inay eegto. Ilaa mar hadday arrintaa oggolaadaan ay soo galaan, xaqu difaac bay yeelanayaan in la difaaco iyo dee baahiyahoodii sidii markaa dadkan muslimiinta ah ee kale dowladdu ka mas-uul tahay ayaa markaas loo ilaalinayaa. Waana dawaabid iyo shuruud mucayana ayay yeelanaysaayoo aynu arki doonnaa, oo macnaha shuruuddeeda lahoo kuwana markaa xaggan muslimiinta laga rabo iyo kuwa iyaga markaa laga rababa waynu arki doonnaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa aynu ku jirto, wallahu aclam.